Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu alaab idinkaga soo gudbino TV-ga Universal magaalada Nairobi. Waraysiga toddobaadka waxaa marti inoogu ah Dr Maxamuud Maxamed Cali oo ah milkiilaha rugta isku daweynta dhirta ee Alhidaaya Herbal Clinic oo ku taala xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Sidoo kalena waa maamulaha guud ee rugta Alhidaaya. Waxaanu barnaamijkeena inta badan kaga hadli doonaa habka isku daweynta dhirta iyo sida ay u fahmeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama 20kii sane ugu dambeeyey, doctor, howshan aad ku dhex jirtay, maxay tahay horta habka isku daweynta dhirta? Maxayse faa'iido u leedahay mujtamaca?
Alxamdulilah, horta habka isku daweynta dhirta waa daawo dhireedkii oo la casriyeeyey oo jidad badan loo sii sameeyey. Alxamdulilah, Alhidaaya Herbal Clinic and Physiotherapy Center, hataa physiotherapy noogu jirto, cilaajkia noogu jiro. Hase ahaatee daawo herbalkii waa daawo dhireedkii oo la casriyeeyey oo la doosgareeyey oo qad loo sameeyey, sida caalamka haddaba uu u samaystay, isbitaalaadka ay u sameeyeen doosgareen loo sameeyey, wixii liquid ahay loo sameeyey dose, wixii powder ahay loo sameeyey, wixii oo kor la marinaya loo sameeyey dose. Kulli annagana si daawo dhireedkii from kasoo bilaabo shanta qaaradood waxay bilaabeen inay sameeyaan wax doosgaraysan. Annagana sidiyaan kamid nahay. Alxamdulilah, waa sidaas oo ah daawo dhireed. Hadda waxaan ka howlgalnaa Africa, Aasiya iyo Yurub, saddexdaas meel ayaan ka shaqo galnaa oo qaaradood. Hase ahaatee waa u soconaa Australia iyo Maraykankana waa kusii soconaa insha Allah duleera Alhidaaya ahaan hadday tahay. Marka alxamdulilah, Alhidaaya meelahaasna dhinaca Aasiya, Carabta waxaan u shaqo tagnay xijka oo culummada aan raacay, xujayda Kenya aan raacay oo aan xujayda aan daktar u ahay. Dhinaca Yurubna alxamdulilaahi ilaa iyo Bruxelles, ilaa Switzerland, ilaa iyo Finland, ilaa iyo hadda Finland xarunteena waaba shaqaynaysaa, Stockholm oo xaafadda Rinkeby iyo kulli dhulkaas dhanna waa maraa oo alxamdulilah shaqaana u tagnaa. Dhinacan kale ilaa Dubay, ilaa iyo India, ilaa iyo Middle Eastiga, alxamdulilah waxyaaba badan oon ka helnaa oo daawooyin ah iyo waxyaaba Afrikadeen ah waa isku darsanaa. Umadaydana waxaan u siiyaa daawooyinkaas oo doosgaraysan oo habaysan ayaan siiyaa. Wixii meeshaan ii yimaadana oo meelahaas wax looga qaban waayena oo ii yimaadina, qaybo physiotherapy, qeybo oo waxaa iska jiraan oo stroke oo ku dhacay, qeybo oo L4 L5 oo la yiri operation aad tihiin, iyo qaybo jointiyada la dhahay, iyo daawooyin iyo physiotherapy iskugu daran Nairobi ahaan way jirtaa. Marka xidka iyo meelaha kale marayna qalabkayga waan qaataa. Ummadda waa qaabkaasaan ugu shaqeeyaa.
Waqti casriya lagu jiraa, dhakhaatiir fara badana adduunyada ku nool. Xaafadan Islii ama magaalada Nairobi aan ka hadlayna, dhakhaatiir badan oo specialist jiro Soomaali ah oo dadku ay heli karaan. Markaad fiiriso habkan aad wax ku daweysa ee isku daweynta dhirta ah, maxaa is leedahay waxaasaad kaga bedelantihiin ama faa'iide ah oo mujtamaca idinku xiran ay idinka helaan?
Horta alxamdulilaahi, dhinaca aad sheegaysa oo takhaatiirta meelo badan ay ku hormareen waa jiraan, laakiin iyagana runtii waa meelo badan looga hormaray ayaa jiraan. Hadda hay-adda caafimaadka adduunka haddii aad Google gasho, geedka la yidhaha moringa waxaa helay daawo dhireedkii. Daawo dhireedkiyaa soo heshay. Daawo dhireedka ay soo heshay 300 cudur ayuu u rooyahay geedkaas keliya oo moringaha la leeyahay. 300 cudur ayuu u fiican yahay. 46 toxisna waxa uu ka saaraa jirka. Yaa sheegay? Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegayso. Marka adduunkan waxaa la dhahaa "Go back to herbal medicine", ha loo noqdo daawo dhireedki, ha loo noqdo. Hase ahaatee alxamdulilah, daawo dhireedka waxaa u baahan yahay dad fahmo oo alxamdulilahi dabagalo oo alxamdulilahi meesha ay taagantahay sii dhaqaajiyo. Dadkan kale dadku waa dareemi kartaa, adigadan kiniiniga aad cabayso oo madax xanuunka headaches qanaaca kuma qabtid, laakiin daawooyinka dhirta waxba no side effect. Laakiin kale takhtarka ku dhahaya haddaa inta ku daaweysa dhinaca kale uu problemka keeni karaa. Marka taas ayaan uga fiicannaha takhaatiirta, laakiin iyagana waxay nooga fiican yihiin haddii baaris la yidhaahdo inay ogaadaan waxyaabo badan oo jirka haysto, amba tiyubada xirmeen, amba meelo badan ay sheegaan oo alxamdulilaahi qalabyo casri ay heleen waa jiraan. Laakiin runtii meelaha badankood alxamdulilaahi daawo dhireedka ay dadka qanaaca ku qabaan. Marka saasaan uga duwana.
Markaad fiiriso dadka adeegiina ku xiran ee u baahan inaad howl u qabataan, maxaa dhibaato ah oo ugu badan? Ilaan wixii waa dhir, waa wax la isku daray kiimika ah. Qaarkood waxa laga yaabaa inay sun ka samaysan yihiin. Aqoon intee la egaa horta adi hawshan u leedahay? Maxaase caqabadoo dhibaato ah oo dadku ay idinkala kulmaan? Ma jiraan qof dhibaato weli aad ku samayseen adinkoo daweynaya?
Caafimaadka horta wuxuu ka koobaya qadar isaba. Hase ahaatee annaga qof Alhidaaya ahaan noo timiday oo Ilaahay wax ku gaarsiiye ma leh, inay wax naga faa'iidaan male mooyaane. Hase ahaatee saad sheegayso labada dhinacbo way jiraan problem. Haddii isbitaalaadka aad tagto intaasaa ku dhimahayso amba ku dhibaatoobayso amba imtixaanaadba. Daawo dhireedkina way jirtaa dad aan aqoon ehel u lahaynin inay iska sheegteen.
Hase aatee, alxamdulilah, Alhidaaya ummadda inta af Soomaaliga ku hadasho, meel kasta oon tagno, Alhidaaya ay tagto, ikraam aan caadi ahayn aan ka helnaa runtii. Haddii aanu Aasiya tagno oo Carabtii, waxaan ka haysanaa shahaadooyin. Haddii Afrikadii ay tahay, haddii Yurubta, hadda mar dhow magaalada Berna, heer Berna hadduu leeyahay, Switzerland, aqoonsi waxaan ka helownaa hadduu leeyahay inay diiwaangelina nooga socoto. Marka anna waa faafownaa si dhib la-aan ah. Marka hadduu leeyahay, annaga Alhidaaya ahaan runtii meel walba shanta qaaroodna YouTube-ka waan ku jirnaa. Alhidaaya YouTube ay ku jirtaa. Wax ammaan sheegayo maahana, wax dhibaato alxamdulilah ka sheeganayo male. Wax walbana waxay ka kooban yihiin xagga samada ayay caafimaad ka yimaadaan. Qofaan caafimaad loo qorin waa iska jirtaa, Xamdi. Hase ahaatee dadka noo yimiday 90% waxyaabihii ay rabeen aa Ilaahay ka siiya meeshaan. Annagana ma u fikirno dadka lacag dhaqaale kaliya ka hela. Waxaan ugu fikirnaa dadkan sow arrimaha ay sheegeen si xal ugu hirsan. Xalkan waxaan u raadinaa aniga kowga hore jirka markuu amba dadka ay waxaan sameeyaa qaarkood badan waa ila soo xiriiraan. Markay ila soo xiriiraan oon interviewga aan la yeesho, waxaan u sameeyaa waxyaabo munaasib ku ah oo problemka ay sheegayeen. Haddii ay qaab ay tahay, waxaan helnay oo bone mineral, dhuuxa wixii ka maqan qaabaan ku ogaan waa helnay. Qaab oo waxaan helnay oo alxamdulilah haddii maskaxda dhiig aysan helaynin, haddii keliyihii, haddii qaybtan oo samabada qaybta yaraysay iyo qaybta kordhisay, increase oo oxygen iyo midda yaraysa waa ogaan karnaa. Wadnaha qaybta oo siisa bamka dhiigga siiyo hadduu laciif waa ogaanaa. Beerka hadduu qaybta fatka, qaybta energyga, qaybta oo brotiinka inta laciif soo helna. Hase ahaatee ani waxaasoo dhan iskuma mashquuliyo. Waxaan isku mashquuliya qofkan waxyaaba aana dhibin oo digestionkiisa hagaajiyo. Horta digestionkiisa markuu hagaago, qaybo complete vitamin, protein and energy ayaan siiyaa, wax munaasib ah oo alxamdulilaahi oo qofka oo wax kasto wax u tara mooyaan wax kale maba siiya.
Waxaa tiri waxaan ku qeybo ku leenahay wadamo kale. Mararka qaarkood waxaan arkaa adinkoo dawooyin diraayo oo ama DHL ha lagu diro ama meelo kale ha lagu diro. Qof bukaana wadan kale joogo wuu ku soo wacay, dhibaatadana ay haysuu ku yiri, daawaad u dirtay. Maxaa dhakhtarku markuu ugu horeysaba qofka intuusan wax u qorin ama dhiigu ka qaadaa ama saxaru ka qaadaa ama x-ray waxbaa loo diraa? Adigoon qofkiiba arkin oo muuqaal ahaanba laga yaaba inaadaba la kulmin, kartoon daawaa u dirtay. Sidee ku aaminaysaa in daawadan ay qofku wax u qabanayso ama uu u baahan yahayba? Maxaa shuruudo kow lagu garan karaa marka?
Saalanta Xamdi, alxamdulillah, waana mahadsan tahay. Kow horta annaga markuu qofka ila soo hadlay, interview aan la yeeshaa qaababkiisa dhan iyo sida xaaladaha oo haystaan. Marka aan intaas ogaano ayaa aniga waxaan u raadiyaa body balances, waxaan u raadiyaa acid alkaline in your body level and increase oxygen. Horta inay inta hagaagto, hawadan u furanto, markaas jirka difaaciisa.
Cudurro badan oo isku qaab egaa jiro.
Aniga waxaan u raadiyaa wixii qaldan wax ka saar, wax uu jirka u baahayna siiyo. Marka hadduu leedahay, aniga waxaan u raadinaa body balances. Haddii ay noqon lahayd qaaradda Canada, haddii ay tahay gabdho badan iyo odayaal badan ay la soo xiray iyo dhalinyaro badan, Maraykanka sidoo kale, UK. Hadda maanta aan kula hadlay, xaladaan ugu yaraan Australia waa lagala soo hadlay, Hollandna waa lagala soo hadlay. Gabdho badan oo alxamdulilah daawadii hore u qaateen oo dhinaca hormoonka xaggiisa iyo gabdhaha ka kuwii kale qanaaca kuma qabaan, dakhtar kale maba ogolabo in ay waxooda u hagaagaan. Laakiin annaga waxaan jeclahay cayaaryahan isxoreyhay oo kale inay qofkii waxaan u dirnaa wax munaasib ku ah oo nafsadiisana oo ku qanco oo balancena siinayso. Haddii ay gabdhaha ay tahay hormoonka, hadday tahay oo liquid hormone, tablet hormone oo balance wada ah meesha ka shaqaynayaan. Infectiono badan oo dumarka ku dhacaan, waxyaaba badan aan u dirnaa. Wixii ay aada isu fahmi weyn oo sida stroke oo kale iyo waa u yeernaa dadkaas stroke amba L4 L5 oo kale amba jilbahoo kale iyo si gooni aan u bartay oo Ilaah iigu furay oo naga shaqeeyaa jirto taasne. Hase ahaatee dadkayga wax Australia waa ay maqlayaan, gabdho badan amba rag badan amba dhalinyaro badan aan wax u dirnay. Yurub oo kale sida UK iyo Holland iyo horta kumaba sii jiraan, iyo Swiss iyo Sweden iyo kuwaas kumaba sii jiraanba. Toos week walba waxaan u dirin male. Maraykanka iyo Canada oo gabdho badan iga dhigisay oo YouTube-ka ka heleen arrimaheena, ila soo xiriireen. Waxaana sii jeclaa lahay inaad mar ku qabataan conference UK oo Engineer Axmed Duulera Alhidaaye Duulera waxqabadkeedii inta oo waa jiraa dad oo xaasid ah oo aanba danaynaynin. Hase ahaatee Alhidaaya Ilahi wuxuu u fudiyey dad u dhasheen dowladaha uga xooga badan caalamka, dad u dhasheen aan meeshan ku daaweynaa jiraan oo idaacadaha hore looga arkay.
Oo dhaqaatiirta wax ka qaban weyse.
Wax ka qaban waayeen ayaa la arkay. YouTube-kayna ku jirtaa Alhidaaya, YouTube ay ku jirtaa. Marka alxamdulilah waa horumar oo Ilaahay keeno waayo. Nimcadan waxay ka socotaa xagga samada.
Marka anaga dadkana kuma dhegno oo imtixaan uma geysano, oo waxyaabaha marka kooba noola keeno meelaha qaarkood dadkii imtixaanaad badan loo geysto waa jira, laakiin annaga absolutely uma geysano wax imtixaana. Marka qofka uu sameeyo improve ayaa annaga waxay noo gartaa.
Hadda waxaad joogtaa magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waa wadan dowlad leh, nidaamaa ka jira. Marka laga soo tago inaad YouTube wax gashataan ama idaacada ka hadashaan ama meel yaroo herbal aad samaysateen oo Alhidaaya meel kaaga furan tahay, sidee horta wasaaradda caafimaadka wixiina sidee wax la isku hadleyn kara u yihiin oo wax system jiro oo nidaamsan oo dowladda og tahay oo shaqeeya oo dadkuna ay kalsooni idinka heli karaan?
Xamdi, hadduu Ilaah yidhaha, waa mahadsantahay. Hore tan sanadkii aanu hadda dhammaaday oo 2013-ka Agost ayaa laysiiyey, waana soo bandhigi doontaan ummadda. Tan boostada Kenya ayaa joornaalkan khaasatan Alhidaaya kusoo qaadatay oo lagu soo qaatay waxqabadkeena iyo inta wadama oo 17 sano oon boostada aan la shaqaynayay ayaa lagu soo qaatay. Sidaan wax ugu diro boostada ayaan oo wadan walba oo caalamka ay tahay, Sacuudiga iyo Jarmalka iyo Botswana ka ahayn, daawooyinka aan ku diraa boostada Kenya aan iga caawiso. Marka boostada Kenya ma kaa yeelayso wax iska soo kuuskuusa iska sii dadka. Waxay maraysaa Kenya Bureau Standard. Horta ma improve garayso, waa waxaan wax la improve gareeyey. Wadanka kale oo tegayo majnuun ma ahan, qalab oo haystaa waxa ku jira kuu u sheegayo. Haddii wax qaldan yihiin horaa laga daadiha. Hase ahaatee dadkayga meel walba ay joogaan waan ugu diraa, boostadaasaan u isticmaalaa. Alxamdulilaahi, dadkii oo zaa'id noqdo oo waxooda haddii xataa runtii dad badan oo iisoo diray saaxiibkay Abu Xamsa oo Ingiriiska joogo oo nin culummada waaweyn ku jiro oo UK, gabdho badan oo abnormal ahaayeen problemkooda oo iisoo diray, oo alxamdulilah gabdhihiina Ilaahay gacanta wixii aan u diray Ilahay caafimaad ugu diraa jiraan. Mar dhowna hadduu Ilahay waxaan jeclaa lahay inuu injineerka codka u furo Alhidaaya iyo wixii UK joogo oo waraysi ay la yeeshaan aan sii jeclaa lahay weliba. Marka annaga kalsooni waxaan haysanaa in aan helnay shahaadooyin oo culummada aan u ahay Kenya oo dhan, xujayada aan raaco oon xujayada kaliya ma xataa wixii xijka yimaada aanu caawino, Alhidaaya ay caawiso. Marka alxamdulilah wax annaga ma nihin oo la qariyayo, profile aan leenahay oo ka sheekeynaya waxqabadkeena oo dhan oo ku jira YouTube-yada. Marka annaga waxayna wax qarsoodi ma hadda waxaa joognahaan ku idhi saddex qaaradood, Africa, Aasiya iyo Yurub. Australia waa dheerta, 20 iyo dhowr saac waa, Maraykanna sidoo kale waa, laakiin waa ku sii soconnaa inaan tagno, laakiin alaabahayna way gaaraan. Marka alxamdulilah taas waxay kamid tahay kheyraadka iyo horumarka Ilaahayna siiyey kamid tahay.
Dr Maxamuud, waxaa tiri waxaan wax ku daweeyaa marka laga soo tago herbalka keliya, physiotherapyna waa samaysaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkaan meelaha waxaa exerciseka lagu sameeya camal oo qofkii gym inuu galo kale uu heli karo intaa qabanaysaan. Herbalkana dadku inayba cabsi ka qabaan daawo la sameeyey oo meel lagu gadgadaayo kalsooni badan. Waxaa laga yaabaa dadku inay u arkaan dadka idiin imaadaba dumar iyo dad noocaas ah. Waxaan daweynaa markaad tidhaahdid caadadoo yaraata, raganimadoo daciifta, waxaan daweynaa kun cudur oo kale nooca. Dadkuba idinku qoslaan u arkaan wax khiyaali ah oo shaqul kulli ah, shaqo walba dad qaban kara. Dadku waxay arkaan dhakhtar hebel specialist noocaas. General medicine wuu jiraa, laakiin kunkaa nuuc oo macaadiintii ku dhex jirto xoogaa dadku inay idinla yaabaan. Ma la kulantiin dad su-aalo badan horta idin weydiiyo oo shaki ka qaba daweyntiinaba inay dawo idinka qaataan ka sokow?
Hadda barnaamij oo ayaa dhexdaas layga duubay, TV-da iga duubeen, isla YouTube-ka dad soo qaylay way jiraan oo dhahayaan pilot Maraykanka maxaa noola soo hordhigaa oo pilot oo Maraykan oo anaga Ilahay gacanteena dad ku daaweeyey. Waxaa jiraan dad badan oo complain ka keenayaan, way iska jiraan. Hase ahaatee hal daawo oo sheegaysa 300 cudur ay daaweynaysaa, aniga ma dhihin, YouTube-ka ay ku jirtaa, Google ay ku jirtaa, waa herbalka ka yimiday, waxaa la yidhaha moringa. Dadka raadiska wixii walba waxay rabtaa raadin. Marka annaga waxaan u samaynaa waxyaaba oo doosgaraysan oo habaysan oo imtixaan aanan lahayn, qofkana aan u keenin. Haddii la yidhahdo digestionkan, alxamdulilah waxaan u helnay sida haddaad kuu sheegayo, xataa constipation haddoo jiro, calool fadhiisatay iyo kansarkeeda, alaab hagaajiyeysa, daaweyn hagaajiyeysa waa u helnay. Meeshaan aduular waxaa ku qoran "Kila ugonjwa una dawa zake", cudur walba iyo daawadiisa ayaa meeshan ku taala. Sida tartiibtii sunnadii rasuulka dadka markay ka jeesteen ayaa imtixaanaad badan lagu furay. Marka annaga waxaan ku raadinaa jirka inay 46 toxic maane, intaasoo ka badan inaan toxic ka saaro waxyaabaha qaldan. Haddii uu xataa mas hore u cuno qofka oo in case of snake business uu jiro, alaab la marihayo waxaan helay jirka sunti oo snakegaas cuntay oo ka saarayso. TB da lagu wareersan yahay, caalamka ku wareeray, alxamdulilaahi, oo 2 sano ama 6 bilood ama sida aniga waxaan helay, horena mar waan u sheegnay, 3 to 4 week oo complete treatment ah.
3 to 7 days waxaa waaye chronic cough baxayo, 3 to 4 week no complete treatment waaye. Marka horumar oo waxaa la helay adduunyada kaasba kama tagbo. Waxaan helnay laba waxyaaba aan 20 sana ummadda Soomaaliyeed ka baaba'day, laakiin hadda alxamdulilah daawooyin waxaan helnay oo 20kii sana awooddii aa laheeday soo celinayo. Maahan cumrigaan soo celiha ma ahani.
Qofka hadduu 50 sano jir, 20 sana la keenaa.
30 sanaan keenina qaab Ha, muuqaal ahaan.
Muuqaal ahaan. Laakiin adiga tijaabo soo fiicnaan lahayd si dadku Maxamuud oo 20 jir marka la arko.
Hadda alxamdulilah. Waa horta waa jirtaa, hase ahaatee odaga waa lay aniga waxbaan taataabsadaa.
Intee dhaqaale intee la eg waa qofka markaas?
Waa adiga waa ilaa iyo waxaa ku baxaysa haddii Kenya money oo la yidhaha ilaa 300,000, ma badna horta. Hase ahaatee alxamdulilah customkeyga meelo badanaan u diray oo human growth hormone la yidhaha, waa laba qanjir oo the near the brain as behind the nose ah. Labadaas hadday hagaagaan, jirka oo dhan ay hagaagayo. Waxaa soo hagaagayo cells-yada dhinteen, waxaa murqiyaa soo hagaagayaan, kidneygiyaa soo hagaagayo, all body beerkiyaa soo hagaagayo oo dhiig wuxuu keenaa fiican inuu dhalo, wadnihiyaa supplygiisa hagaagaya, jirkao dhana. Marka brain blood supply, maskaxda inay soo hagaagayso, timihii ka gogo-ay, waxyaaba badanaa ku jira. Mar dhowna idinkana waa ugu soo bandhigi doontiin meelo badan. Hase ahaatee horumarkaas ayay gaareen dhirta 20 sano ka hor awoodiisa. Waxaana loogu sheegaa 28,000 oo scientist aa la leeyahay. Scientist ha isku sheeganina, iska dhaaf dakhaatiir iyo scientist ayaa la leeyahay. Edab yeesha haddaad waxay siina buraantan soo keena, alaabtaanan keena ee dhirta ay ku faanuysa hadda. Walaalahay, takhaatiirta kale way horumareen in waxaa jirta online oo qof oo joogo New York, qof Germany joogo, maskaxdiisa looga shaqeeyo meeshaas. Waa la dadaal. Hase ahaatee daawooyinkooda markii farafareynta lagu badiyey ayaa imtixaankan iyaguna ku bata. Marka takhatarkaa ku dhahayba South Africa ka qaaday. Hadda marar aan marayay Bruxelles oo kale, dadka Bruxelles waa wadamada hore u horumaray ku jiraan ama Swiss oo kale. Hase ahaatee waxay maare u leeyihiin cudurkaa la yidhaha rheumatism, arthritiska. Qofkii dhaqaaqiisa waaba dhaqaaqi la-ayab. Runtii magaalada Bruxelles gabar oo alxamdulilah heer Bruxelles heeday, markaa u tegayn albaabka way naga furi weysa. Hase ahaatee saacado kadib arthritiskeeda Ilaahay baa noo fududeeyey. Dad stroke ku dhacay oo meesha ugu tagnay. Marka heer Yurub waa iswada ogsoon yihiin imtixaanaadka daawooyinka la siinayo inaysan qanaaca ku qabin. Laakiin markaan tago Sheekh Maxamuud Alhidaaya yimid, dhag dadkii waxay ka helaanba waxyaaba badan. Xujayda Kenya waxaan raacaa Supreme Council of Kenya Muslim ay wado. Dadki Sheekh Maxamuud hay qofkan waa dhacay, dhag sida qofka cayaaryahanka marka uu buuxinayo oo ninka uu wax gaaraan si dhaqsidaas aan qalabna waa haystaa, fahmin Ilaahay waa isiiyo oon silisida kusoo shaqogeliyo. Marka alxamdulilah xamdi, meeshaan daawo dhereed waxay sii maraysaa meel on the sky maraysaa runta hadda.
Sheekh Maxamuud, waxaad ii sheegtay sidoo kale marka laga soo tago inaad physiotherapyada samaysaan, inaad herbalkan daweyntan oo dhirta aad samaysaan, in diinta xataa aad wax ku dabiibtaan. Ma culimo qaasa idiin joogto dadka mala qur'aan saaraa? Ma adigaa diinka iyo wixii o dhan isku wada ah hawshii? Midda kale, dadku waxay aad u dhaliilaan in diinta Islaamka laftigeeda ganacsi laga sameeyo. Qofku markuu xanuunsado inuu qur'aan issaaro Ilaaha baneeyey, wuuna heli karaa wadaadkii saari lahaa. Laakiin adinku naftirkiina ganacsigii inaad diinta xataa beec mushtar ka samayseen, dhibaato ma oo aragtaa inaad ku haysaan bulshada?
Alxamdulilah xamdi, ani qaastaan Alhidaaya runtana mar dhow bishaan hadda socoto magaalada Madiina ayaa layga yiri, Almunawar, magaalada rasuulkeenu ku dugaya. Annaga dadka ma imtixaano horta. Cilaajka markaa u samaynayna runti meelo way jiraan oo lagu imtixaano oo dadka asooma normalba noqon hore lacag intaa soo dhig laleeyahay. Hase ahaatee runti anigu waxayga ma jirto inaan qofka markuu u yahay ooba lagu sheego, amba jin ha noqdo, amba il ha noqoto, amba sixir kale ha noqdo. Marka qofka uu yimaado ma imtixaano. Markii qofka dibadda joogana alaab waxaan u helnay oo waxyaabahaas ka furfuro. Marka waxaan sii jeclaan lahay inaad xarunta timaadaan oo dadka waraysataan. Waa ku shaqeynaa alxamdulilah, Ilaahaana barinay, tartiibta sunnada rasuulka oo soo qaadano waaye. Hase ahaatee anaga ma imtixaano. Haddana mar dhow bishaan hadda January aan ku jirno duuleera magaalada Madiino in aqoonsi kale oo duuleera Alhidaayo inaysan ahayn waxay qorofaad oo aqoonsi magaalada Madiino la rabo inaan maalin walbo, saacad walbo inaan 200 oo qofood u shaqeyno qaab ahayaan wadnaa. Dhinaca Hargeysa way nooga socotaa hadda, saaxiibkii Cabdiqani Vinland ayaa wada dhinaca Hargeysa xataa in oo qaab oo noocaas Hargeysa aan ka furno oo ilaa iyo gobolada kale aan gaarsiin doono. Marka Alhidaaya waxay uga duwan tahay annaga Alhidaaya dadka annaga runtii culimmadii way bateen saad sheegayso. Hase ahaatee annaga waxaan ka tirsanaa culummada ugu naxariista badan haddii culummada la yidhaah.
Dr Maxamuud, marka culimada qaar way jirtaa, culimo qaar aan la kulanoon aragno Oo aad u faragelinaya habkan aad wax ku daweysaan oo u arka inay qalad tahay waxyaabaha herbalka ah diiniyan, inkastoo daawadu dhirle markasta ka timaaday, nooc kastoy tahayba, haddana aqoon u baahan tahay diinta in wax lagu daweeyo iyadoo meel inta loo furtay ganacsi ah oo qofka lacag looga qaadanayo oo lambar loo goosanayo, inay diinta Islaamka xaaraan ku tahay culamada qaara qaba. Adinku waxaad tiri waxbaan ku daweynaa diintii, culamana waa tihiin, adiga laftirkaaga shiikh baa tahay. Maxaa is leedahay diinta Islaamka way ka qabtaa habkan aad ku shaqaynaysaan?
Xamdi, aan mar hore waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi aniga qofka oo dhinaca cilaajka igu yimaado maba imtixaanaan ku idhi aniga. Sharuud kumaba xiraba runta. Dad kasto yimaado ani intaas dhig maba dhahabo. Barkee waxay ka socotaa caafimaadka, waxay ka socotaa xagga samada. Samada ayaa wax walba ay ka socotaa. Marka waxa anaga kaas ma haysanabo, Ilaahaan u baranaa. Markuu qofka Ilaahay ka bootiyo aan ka qaadanaa runta. Laakiin meelaha saad sheegayso way jirtaa in imtixaanaad badan ummadda lagu haayo oo waxyaabo badan looga qaato, qofka soo jira haddana lagu sii istaagaba. Laakiin runtii way maqlayaan dadka dhan oo cilaajka igu yimideen qaybta cilaajka. Runtii aniga maba koo, bismillahi raxmaan raxiim, saddexda beri ugu horeyso ayaan jeegaraynaa oo madaawaadkeeda iyo waxooda xataa iyagoon xaba isiin aan u sameeyaa. Bacdina 3 beri markuu isoo fahmo asaa markaas wax ii garto. Hase ahaatee dhinaca kaloo daawada mar allaan markuu u yimaado oon iswareysano wuxuu u baahan yahay, qaabka wax u wataan ayay wax dhiibaan, waxa kale nuska kale tartiiba u keenaa ay dhahaan, saasaan uga qaadanaa daawo dhireedka. Hase ahaatee daawo dhireedka ma ahan, Xamdi, wax iskaga kuuskuus iska sii. Annaga wax oo caalamka oo Kenya Bureau Standard ay og tahay adduunyada markaa u dirayna ay inay levelka ay wataan ay tahay aan siinaa. Marka annaga saasaan uga duwanahay. Qaadashada aad sheegayso way bannaan tahay horta in culummada ay wax ku qaataan, laakiin waa inay xujiyaan, ma ahan ummadda inay marka hore xujiyaan. Hadda kahor rasuulkeena jameeca ayuu diray, jameecada uu diray magaaladii Ikraam waa loo diiday. Boqorkii ayaa mas cunay. Markuu maski cunay ayaa la weydiisay, daawo ma haysin? Ilaah haayay dheen, laakiin waan dadaalaynaa, hase ahaatee xoolaa idinka rabnaa hadduu ninkiin idin kaco. Ilaahay waa u kacshay boqorkii. Toddoba faataxa ayay ku akhriyeen oo mid kastaba markii lagu akrinayay ay ku tufaayeen. Ilaahana ku ahlimiyey ninka amiirka ahay. Xoolihii lasoo siiyey rasuulka ay u keensadeen, markay u keeneen iyagoo xataa ma cunin, iyagoo gaajaystay. Nabi Maxamed markay u keeneen, qaybta laygu daro yiri rasuulkeena sal Allahu alay wasalam. Marka in dadka horta kooga la xujiyey ma ahan. Asxaabtaas waa la xujiyey, waa gaajaysnaayeen, hase ahaatee Ilaah haaye dheheen, laakiin waa idinkugu dadaalaynaa. Markaas saasay wax loo qaataa oo qaab ahaan. Marka adduunka imtixaanku waa badan yahay dhinaciina hadduu Ilaah yidhaha meel walba horta qofkii qof walba oo meel kasta furtay waxba uu sheego waa. Hase ahaatee annaga Ilaahay waana sii wadaa. Waa aragtay haddii ay noqoto Alhidaaye hawada sare sii maraysaa. 5tan sano hadda aan isla joogin, Xamdi, waxaa uu sii maraysaa wax intaasaa maqlaysay wax Alhidaaya complain ka keenayo male.
Sheekh Maxamuud, markaad fiiriso fahamka bulshada Soomaaliyeed, siday horta dadku u fahmeen habkan isku daweynta dhirta inuu yahay hab shaqaynaya oo qofku caafimaad marka Ilahay ugu daro uu ka heli karo oo wax jira ay yihiin? Say idin fahmayaan Soomaalida? Yaase daweysaa marka laga soo tago mujtamaca Soomaaliyeed oo xaruntiina ama goobtiina ku xiran?
Alxamdulilah, mujtamaca Soomaaliyeed Hargeysa ilaa Jabuuti, shanta oo Soomaalida inta af Soomaaliya ku hadasha horta meel kasta caalamka ka joogaan waa ila soo xiriiraan. Hase ahaatee waxay fahmeen dadkii ayaa raxan-raxan isii gaarsiiyey in ay shaqadan ay jirto. Khaasatan alxamdulilah marka aa gasho meelihii waxyaabihii aan soo helnay amba dadka ka hadlayaan meesheena, dad oo alxamdulilaahi bulshada dhexdeeda sumcad waaweyn kule ayaa Ilaahay gacanteena daa ugu diray. Dadkiyaa hadleen, dadka markay hadleen ummadda igaa raxan raxan isu sii gaarsiinayaan. Marka saasay noo la soo xiriiraan. Meelo badanna waa jiraan oo alxamdulilah dhir badan oo lagu sameeyo oo alxamdulilah iyagana dadkoodii qaab ahaanta say u dadaalaan iyagaba naftarkooda oy fahamkooda iyo nidaamkooda ay wataan. Laakiin Alhidaaya alxamdulilaahi shanta qaaradood alxamdulilah sheekadayna Ilaahay ka sokow Universal markii aan imiday oo Ilaahay ku guuleysiyey dadka ugu horreeyey oo caalamka ku wareereen, Universalna kaalin fiican ay ka qaadatay oo alxamdulilahi ku daaweynta dhirta inay u sheegaan waxyaaba badan oo caalamka ku wareeray inay alxamdulilaahi ay Alhidaaya ku guuleystay. Universal waxay ka qaadatay kaalin fiican markii ugu horreysay 2007 2008kii markii alxamdulilaahi aan soo baxayna.
Markaad fiiriso intaad muddo 20 sano waa ku dhex jirtay saa ii sheegtay shaqadan, maxaa dhibaato ama caqabado ah oo inta hawshan aad ku guda jirtay oo aad wax daweynaysa caafimaad ahaan aad la kulantay? Dhibka ugu badan ee la kulantay muxuu yahay?
Waxaan la kulma horta dhibka ugu weynaa oon la kulmo wuxuu ahay carfiid milal jinni aan dhahay mid dhahayo oo Ilaahay 7 beri aan isku wareerin. Marka kaas waxuu ka mid ahay waxyaabo oo weliga aadna maqlay, carfiid milal jinni ah markaad la kulanto oo dagaalamaysiin Adina aad tahay nin iska maskiin ah oo lagaa rabo shaqooyin badan lagaa rabo, oo alxamdulilaahi in aad Rabbi ku xirnaato. Marka alxamdulilaahi Alhidaaya meelahaasaa ugu khatar badnaay, alxamdulilaahi, oo aan 7 beri aan isla wareerayay, aan iska daba gadoomaynay.
See ugu guuleysateen marka?
Ilaahay markii dambe waa naga saaray.
Waa jinkii oo socda miya?
Jinki carfiid min aljinni ah uu yidhi waa.
Ma nin amse waa naag?
Ninuu ahay, wiil oo UK laga keenay oo alxamdulilaahi uu dhex galay. Marka 1992 aan dhex galay uu yidhi, waxayna ahayd 207ki marka uu la ii keenayo, dhowr iyo toban sano ku jiray. Marka waxyaabahaas waxay ahayd waxyaabaha oo cabsida ku keena adigii aadna waxaa ahaynin kus jirin. Mararka qaarkood adigaa daahir ahayn naftarkaaga oo aad socoto oo weyse aadna qabin, xijaabnayn, mararka qaarkood waa lagu soo weerara aad naftarkaaga. Marka taas camal waxay keeni kartaa waxyaabahii waxay ku jireen oo khatarta ahay.
Waxaad ii sheegtay in jinkaba aad is aragtaan.
Ma is arag.
Saa hadalka u fahmay, ha.
Qofkii uu ka dhex qeyli waa.
Markaas uu sheegaya hebel ku leeyahay, ma cod baa maqashaa mise shakhsi waxba arkay?
Oo af normal ah, cafiid min aljinni aan leeyahay.
Ninkaa dhahaya.
Ah, ninkaa.
Laakiin adiga ma arkaysa jinkii?
Jinka ma arkowna.
See ku saaree marka? Maxaa ku saartaa? Maxaa ku dabiibtaa?
Qaab dhowr shay alxamdulilaahi oo Ilaahayna siiyey oo aad hadda kahor xataa mar soo bandhigteen. Daaweyn Ilaahay waxuu siiyey oo koostiga laga helo Kenya oo daaweyn lagu shiro ah oo sunnada rasuulka raacsan. Cilaajkii oo qaybta oo waxaa jirta oo hadduu Ilahay yidhaha oo ruqyadii oo qur-aanka iyo qeyb oo alxamdulilah oo electric ah oo aan qofkana wax u dhibaynin oo koronto ah oon wax u dhibayn oo asiga ku cadaabayn asiga jinka. Korontada gudaha kor, qur-aankii, daawadaan eega dhan ku shideen iyo guriga oo soo xijaabno, qaab noocaasaan uga hortagnaa. Marka dad badan oo caalamka u dirnane Ilaahay ugu furaaba jiraba daawooyinka. Marka xataa u dirna waxyaabahaas oo ruqyadooda iyo waxooda aan u dirnay, Ilaahay wax faham ugu diraa jiraan. Marka anna qaabkaasaan ula dirnaa, waana ka duwannaha dadka.
Dr. Maxamuud, markay ku yimaadaan, qofka bukaanka uu ku yimaado in asaga jinkii uu qabo oo markii laga dhex hadla aad wax ku dabiibtaan ka sokow, mararka qaar adinka tala ma siisaan ama u sheegtaan oo ma dhahdaan qofkan cudurkaaga waxaaba wehliya inaad jinni qabto, dhibaatooyin kale adig dareen ahaan adiga aqoontaada ma ku gaarsiisaa oo ma aqoona jinnigii inuu qofka qabo isagoon iska warqabin?
Qofkii markuu ii sheegayo cudurrada uu ii sheegahayo ayaa waxaa ka dhex muuqato cudurro badan qofkii ooday oo lagu dhex yaacayo, waxyaabo badan ku dhex socdaan, mararka qaarkood ay wareerinayaan, habeenka ay u imaanayaan waxyaabo badan oo riyo qaldan oo imtixaanaad ah, qarow badan iyo imtixaan badan iyo jiif la-aan iyo wax isbubursi iyo masas iyo balaayo dhan ay u taagan tahay. Markaas alxamdulilaahi anigu qaybtaas oo shayaadiintana Ilaahay wuxuu uga siiyey fahamkooda. Jameecooyinka dacwada u socda oo tabliiqa habeen walba ma seexdaan iyagoon camaal oo arkaarta akhrisan. Marka habeen walba waxaa loo baahan yahay, waxaan siinaa inay isxijaabaan qofka oo subaxna isxijaabo, maalintan isxijaabo, labada waqtiba, labada cirguduudba uu isxijaabo. Marka qofku waa badbaada. Laakiin markii hadda Soomaalida u carareen wadamada badnay oo gaalo badan ay dhex tageen, shayaadiinta ay ku badteen, ay is ilaabeen, ay salaada Ilaahay uu ku adoonsan ay ilaabeen, shayaadiina Ilaahay asna ku imtixaana oo meel walba ka dhex galeen. Marka hadda waxaa jirta habeen walbo gabdhaha Yuruba u badan horta waa nolol taagaya balaayana bursays intaan lagu hay imtixaan oo dhan. Iyagana waxaa ku dhacday cijiyaa ku dheeraaday, madaxoodu waa faydan yahay, balaayo dhan iyagana u taagan. Marka iyaga sunnada ka jeestay, iyagana shayaadiin badan Ilaahay ku garaacay.
Ugu dambeyn, maxay hadafka Alhidaaya Herbal? Maxaa higsanaysaan oo mustaqbalka aad doonaysaan inaad gaartaan oo weli idinka dhiman?
Maalin kasto haddee waadi dahab aad hesho, waxaa u baahan tahay bini aadamka waadi kale u baahaa. Hase ahaatee alxamdulilaahi magaalada Madiino oo alxamdulilaahi aan oday Soomaaliyeed oo daktar oo fadhiisto oo alxamdulilah meeshaas aan ka noqdo qabriga rasuulka agtiisa, ummadda aan ku cilaaj ugu sameeyo, taas iyaan hiigsana, waana noo socotaa. Bishaan gudaheedana idaacadaha way soo bandhigi doonaan, ummadda reer Madiina iyo Jidda ayaa aada uga hadli doonaan iyo magaalada Maka. Marka meeshaas inaan u dhowaado, alxamdulilah, nimcadaas ayaa rida. Ma aniga adduunyo kale iyo Yurub iyo adduunyada waa tagaa, waa soo noqdaa. Yurub idaaba imtixaananba oo balaayo dhan saaranta. Qof kasta ood Yurub u tagto wuxuu ku leeyahay, "Shiiqow, waa nambaraa qaldan." Xamdi, adiga haddaad tii leeday, waxaad dhihi leeday meeshaan Ilaah markuu haddana gadaal iyo celi. Waxaad haysataa waqti fiicana haysataa oo aad Alle ku caabudo oo aad deganaan ku hesho, ziyaad iyo iimaan ku hesho, farax aad ku hesho. Laakiin xagga timeba malebo, mar ilmaha la burihaayo, mar dabka aad u rooreyso, mar adiga waxbarasho lagu leeyahay. Dadka 2 saac oo firaaqaa ma heli karaan maalintii oo Yurub joogaan. Marka wax ay dheeraad ay heestaanna male runtii oo adduunyada ay ku imtixaaniin. Hadda waxaa magaalooyinka aan soo maray, ilmihii af Soomaaliga ma yaqaaniin, ama Faransiisi ku hadla, ama Jarmali ku hadla, ama luqado kale oo imtixaana, ilmihii maba yaqaaniin afka Soomaaliga, waa in lagaaga turjumaanabo. Marka ilmihiina runtii hadday baxaan Saad u daba taagan tahay maanta subaxisay kaaga taga ilaa maqribkii imtixaanaada lagu shibowa. Marka ana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qaatumada noo hagaajiyo oo khaasatan magaalooyinka oo barakeysa Ilaahay iisii dhaweeya ani ay hagsiisa Alhidaaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr Maxamuud Maxamed Cali oo ah milkiilaha iyo howlwadeenka xarunta Alhidaaya Herbal Clinic oo ku taala magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa, doctore, waqtigaaga qaaligoodna siisay.
Sidoo kale idinkana baada Universal waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa dhanka kaamarada inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.